Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiciidi, militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Madaxweyne, inuu qorshe ku diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynaya ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysa. Maadoo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwa goryacal ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan.
Warmaindhahayga mise anaa mooday waxaan Maxamed Abiibba mise waa Maxamed Abiib Barohe Magas Maxamed Abiib oo shalay toole wuxuu isagu gacmihiisa ugu ololeeyay, wallaahi bilaahi tallaahi uu ridaay sidan u lahaa shalay toole, inaa la wailaa raajicuun.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco! Rida, rida, rida! Ninka inaga dheeri ha iga boodo.
Muuse soo bixitaankiisuna waa ugaaskiiniyo xabad lala dhaco, waa madaxweyne ku-xigeenkoo qol lagu xidho, waa xildhibaanadiinoo la xidho. Ugaaskiina waa loo aarayaa, cod baa loogu aarayaa. Maalintaad 150 ku ridaan, Muuse waa dilno, taariikhda oo ka saarnay.
Maxamed Abiibu, adiga Ilaahay ba wuxuu kuu qoray qayladan inaad ku jirto uun. Waa la kacay, waa layna gumaystaaye, difaacan miyaad ku jiraysaa ilaa maa qiyaama? Adigaa doortee baan ku leeyahay, adeer ka caliye, dabada dabada ee dabada adkeeyo, salka dhulka ku hay. Adiga dadkaaga u keenay dee. Soodi lahaa Muuse waa dhiigyacab, soodigi lahaa Muuse waa jabad jabad kala jirin, ma waa in la saaraa, waa inaad soxoraysaan boodboodayey. Maantaad xaqiiqsatay oo cuqubadaad gasheen, ilaan cuquba halkii lagu galay cawo ku rudaaye aad Muuse Biixi ka gasheen ayaad maanta aad qirateen. Waa alxamdulilah walaalayaal, laakiin noo soo wada, noo soo wada, noo soo hee badiya baan leenahay inay bulshadu ay xaqiiqada dhabtaa ay ogaato. Waa mid aan 100% ay bulshadu ay u baahnayd. Dareenka ganacsade weynaaday, khabiir ku caan ah oo ku hee 100% yaqaana qaabka looga ganacsado dareenka bulshada. Alla muxuu dhameeyey, inaa la raajicin. Shalayna boodhka iyo saliidda iyo gaasta iyo baadroolka ayuu saa u dhex gelgelinayay. Haddaba waxaa iga su-aala, Samaro Muuse ma isagaa munaafiq ah mise kanaa munaafiq ahaa iyo kuwa hee idin lahaa Cabdiraxmaan Caleyka doorta? Halkuu Muuse uu ka taagnaa waar la soo baxa, dhegaysta buu yidhi. Hadalkiisii waa kan, ila dhegayso.
Inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hubisaan inuu soo baxo gobo. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxay bariga, labadii midba ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo aniguma sharaxnay, soo madaxweyne ma ihi anigu. Maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaa, soo maaha? Markoo waxaad soo saartaan xisbiga Hilaac.
Anigoo madaxweyneah, soo madaxweyne mahibu hadalkiisa ku bilaabay. Haa baad tidhaahdeen. Waxa aan idinku dhiirigelinaya inaad la soo baxdaan xusbigaasi Hilaacood hee aad u codaysaan oo soo hee saarataan. Munaafaqadiiyo waxaad moodayseen wax kale, laakiinse wuxuu sheegayay maalintaasi. Maanta ma idiin caddaatay taladaad maalintaas seegteen? Ma idiin caddaatay maanta inaad taladii aad seegteen maalintaasi oo aad talo hee aad garan weydeen, oy talo maalintaasi aad u baahnaydeen intuu idin siiyey idinkuna aad garan weydeen? Waa beeshaasi Samaronow mise been baan sheegayaa? Waayahay, maxa ay yihiin maanta labada qodob ee muhiimka ah ee arrintani ay iyagu ay hee ay u socdaan? 100% waxaa la yidhi maamul baa hee ilowsha dhow ah beesha Gadabguursi iyo beesha Ciise oo ay hogaaminayaan ugaaska beeshaasi Ciise iyo ugaaska beeshaasi Samaroon, waa Mustafa iyo Cabdirashiide. Iyagu sanadkii 2023-kii horraantiisii waxa ay qalqaalinayeen.
Inay heshiis ay la galaan Abiy Axmed loogu oggolaanayo deked inuu ka samaysto isla hee Saylac, iyagana maamul goboleed loo sameeyo. War halkaasi hadda soo qodob maaha, tiibaa maanta haddaba socota. Taasi markuu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay ka war heleen, waa tii ku kaliftay inuu heshiiskii MOU-ga ahaa la saxeexdo ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey. Taasina waa tii adeegsoonaydeen qaylada dhacday Boorama. Maxaa looga soo horjeeday heshiiskaasi? Waxa isagu waqti horeba sii qorshaystay isaga oo ah Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaaskii Ciise inay halkaasi ay kula galaan. Haddaba maanta iyadii unbaa weli dabada laga riixaya, oo waxa 100% loo soo maray isla xukuumaddan maantala dalka haysa ee uu hogaaminayo Garbo hee Garbo Kaneeco. Waxa aana dabada waxani ka riixaya Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa aanay ka shaqaynayaan sidii ay iskugu dhici lahaayeen labadaa beelood oo ay u dagaalami lahaayeen. Welibana way isla og yihiin shaqaaqadani inay bulshada ay ka dhex dhacaan, Somalilandna lagu eedeeyo, Isaaq welibana si toosa loogu eedeeyo, halkaana ciidamo Itoobiyana lasoo dhoobo, xaggaa kalena Jabuuti ay kusoo jiidhaan sihee lagu hirgeliyo maamul goboleed halkaasi ka dhasha oo ay Samaroon iyo Ciise ay isleeyihiin. Ninkii aan intaan fahansanaynin waa nimane aan habeen jirin. Halka loo socdaa, adeero, waa halkaa. Halka biyuhu ay u socdaanay godka iskugu imanayaanna waa bartaasi. Oo waxaani maanta socdaa waa wax muddo hore laga soo shaqeeyey sidii Somaliland galbeedkeeda looga saari lahaa, kuwii shalay qaybta ka ahaa in laga saaro Sool Bari, oo iyadu maanta xukuumadda talada dalka ayse uu garbaha garbuhu kala jirne uu hoggaanka u yahay Garbo Kaneeco ayaa shalay toole qayb lixaad leh kasoo qayb qaatay markay mucaaridka ay ahaayeen sidii ay Soolbari ay gacanta ay uga bixi lahayd, oo ay gaadheen oo uu gaadhsiiyey beesha uu ka dhashay ee welibana Garxajis inuu heer ay gaadhaan waa laydin gumaystaaye fadhiga ka kaca, iyo waxaa laydiin diidan yahay kursiga oo ma geydaan baa lileeyahay, ka dagaalama oo xabadda isku dhiga. Waa kii Hargeysa gudaheeda ka lahaa. Maanta ninkaasi sadaa shalay toolo lahaa, miyaad ka sugaysaan inuu Somaliland uu sharafteeda iyo sumcaddeeda uu ka shaqeeyo? War shalay markay doorashadu dhacaysay wax badan baa laydin idhi, aftibaa dhacaysa ee ma ahan waxani doorasho, waa ka weyn tahay. Waad hee aad dhegaysan weydeen, innaga oo welibana Sheekh Isaxaaqow tolkeen qancinayna maanta. Haddaba tolkeen waxaan leeyahay, Garxajisow, walaalayaal, ma qanacsantihiin mise halkiibaad weli hee aad taagantihiin oo weli roobkii waa idinku da'ayaa ahaa hee ma geydaan ee laydinka dhaadhiciyey qayb dhanoo hee idinka mid ah? Balse mise maanta waxa xaqiiqada ah ee socda ayaad ogsoonaateen, oo waxa ay tahay in lagu guuraayo kuwa aynu innaga aynu u naqaano inay dhiiggeena yihiin, inay biyahey reer Sheekh Isxaaq yihiin. Intaynu u arkayno kuwaasi maanta talada dalka haya, 100% habeen baynu gudaynaa. Innaga ayaana ay hee ugu dambaynta ay tegi doontaa inaynu qoryo isku qaadano, isdilno. Wartalo waxaa idin leeyahay, maanta Somaliland maalin ay ka wanaagsan tahay oo ay ka sharaf badan tahay ma jirto. Laakiin kooxdaa maanta talada dalka haysaa ma ahan koox iyadu Somaliland ka shaqaynaysa wanaageeda, haybadeeda, sharafteeda, balse waa kuwo loo soo xil saaray oo mashaariic ku qaatay sidii ay dalka inta hadhay dacal ilaa dacal ay dabhe ay u sugi lahaayeen. Dad iyo xeelana kama lahan ee inta ay goori goor tahay fadhiga aynu ka kacno. Waddada keliya inoo bannaani waa inaynu taageernaa beeshaasi Samaroon iyo Ciise. Waxay isku hayaanna waa inaynu dhex galnaa. Xukuumad maanta dhex geli kartaa ma jirto oo iyadaaba ka shaqaynaysa u kala fataalaysa labadaa reerood. Oo waa kaa taliyihii ciidanka boolisku noocadaasi u hadlaaya ee leh Boorama maxaad u gubaysaan haddiiba 2 saacadoo keliya ta Saylac ee lagu qabanayo, iyadoo xaqiiqadu ay intaa ka fogtahay oo waxa la isku haya ay tahay labadan reer inay see carsadeen oo isdhaarsadeen, yidhaahdeen ku qabsan maysid iyo waan ku qabsanaya, iyo hooyaba imay dhalin haddaad ku qabsan waayo, iyo hooyaba imay dhalin haddaad ku qabsato. Waa reer ay halkaasi ay ka marayso waxee isku haya.
Waxay isku hayaanna waa in gogol loo fidiyaa oo labadooda la wada fadhiisiiyaa. Hadday isdilayaanna waa in labada xuduudood loo xidhaa, laysku sii daayaa, ciidankana laga soo saaraa. Sow dhiigoodu buug ma rabaa inay u dhindhintaan, ay isku dilaan? Sow dhul uma dhimanayaan? Ha faraha ka qaada. That's all. Labada xuduudood ciidankaa la geeyo waa taladii saxda ahayd ee caadiga ahayd haddii ay maanta xukuumadda uu hogaaminayo Garbo Kaneeco uu hogaaminayo ay samayn lahayd. Balse ma u socoto. Waxay u socotaa 100% inay Somaliland ay gacanteeda ay ku burburiso, oo shalayna qayb laxaadle oo weyn bay ka ahayd, oo iyaga ayaa gacanteeda shalay toolana ay eersatay in Sool Bari ay ka baxdo, oo iyadoo la leeyahay inta lasoo dhaafay Somaliland Isaaq dhiiggiisu waa noo xalaal ayaa ay lahaayeen kuwii lacagaha ay siiyeen. Isla kuwani maanta tala dalka haya oo hogaaminaya Cadde Gude, annagu haddaanu nahay beesha Garxajis kuma jirno iyo waanu ka soo fikiraynaa dagaalka lagula jiro Habar Jeclo. War hadda eeg kuwiibaa maantana talada dalka haya. Markaa dadku maalinta ay wax dhacaan unbay qaylayaan baqaaqo buu, laakiin xisaabta halka ka soo xidhantay markaa dib aad ugu laabato ayaad wax walba aad xaqiiqsanaysaa in ay yihiin waxaasi aan kuu sheegay, siday wax u socdaanna ay yihiin intaasi oo aan meel loo dhaafo lahayn. Bal adiguba meel u kaxee, adaan kuu dhiibey. Asalaamu calaykum.